Waalidiiney, dadkani meel kale kama iman. Wiiggan oo dhan waxaannu ku jirnay inaannu raafno ciyaalkan fusuqa iyo fasahaadka faraha badan leh ku haya, khaasatan masaajidada agteedii bay dhufays ka dhigteen. Ilaahay baa nagaga sarreeya. Waxaa meesha taallaa, haddii aan waalidkii nagula shaqaynaynin, markaannu 50 soo qabanno, 50kii waalid subaxdii way kaa hor barooranayaan. Aad baannu runtii uga dulqaadannay. Waxaannu samayn doonnaa xabaglayaashaannu ka bilaabaynaa, arrimo badan baannu qaadaynaa. Nimcaynu ku jirnaa, nimcadaasi aan Ilaahay inoogu qabsanin inaad nagula shaqaysaan, inaad nagula shaqaysaan. Oo waalidka waa u dan ilmaha in lala rabeeya, ilmaha in lala rabeeyo oo dawladdu la rabayso oo iskuulladu la rabeeyaan, waajib bay inagu tahay. Waxaannu soo saarnay, ninkii ku marmarsoon doonouba aday kuu taallaa, inaan jaamacadda la dhigan karin 7:30 fiidnimo wixii ka dambeeya. Waayo, waxaan ogaanay jaamacadaha lagu marmarsoonayaa inay ka mid yihiin waxyaabaha fusuqa ugu horreeya ee inanti gurigooda kaga dhaxayso, inankiina uu ilamaa iyo 11ka sheeganayo inuu jaamacad ku maqan yahay. Waxaan tallaabo adag baannu ka qaadaynaa iminkaba. Ogaada reer Burcow, yaynaan isugu imanin. Haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaanba jaamacadahana awaamir baannu ku siinay, qoraal baannu u qornay. Wixii aannu ku qabanno tallaabadaasi dee waannu dhaadhicinaynaa, ogaada. Waxa kalean runtii idinka digaya oo aan rabaa in ay isku waanisaan oo ay waajib nagu tahay inaannu dadkayga u sheegno, maadaama aannu madax u nahay maanta. Waxa weeyaan, Ilaahay markuu nimco ku siiyo, Ilaahay baa loogu xamdi naqaa. Intaasoo cadaab baa Ilaahay inaga dulqaaday. Xoolihii laynaga joojiyey cadaab Ilaahay bay ahaayeen, abaartii cadaab bay ahayd, xanuunkiina cadaab buu ahaa. Ilaahay intiiba wuu inaga kor qaaday. Waar ma inaynu Ilaahay u shukrinaabaa, mise waa inaynu buulhunguri intaynu samayno aynu nidhaahno waxa noo di? Hadda waa nin dhergaaya oo magaalada deggan oo reerkiisi lada yahay ayaa maalin walba buulhunguri samaynaya. Hadday tuulayaashii tahay, waar Ilaahay abaartii waa inaga soo saaray, cidii inagagama dhiman, innagaa iscaawinnay, dawladdu way dadaashay intii itaalkayaa, iminkana waa dadaalaynaa. Waar dadka baahan ee reer miyigaa, waxaa iminka la qabanayaa waxay ku socdaan dadka reer miyigaa. Waar ninkii wax ka cuno xaaraan baad cunaysaa. Waa ninkii gabadhiisu buulhunguri u soo dhisaysa isle waxbaad ku faa'iidaysaayow, waar xaaraan baad qaadanaysaa, laguna siin maayo. Waxaan idinka digayaa buulhunguriga in laynaga daayo, Ilaahay inaannu mar dambe cadhadiisa abaar dambe inagu soo celinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Wasalaamu calaykum.